Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo kitaabkeeni Gaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan libnu Qayim raximah llah. Waxaan ku jirnay baabkii ugu horreeyey oo ahaa baabkii qalbiga loo qeybiyey saddex: qalbi saxiix oo saliim ah oo nabadgalay waa mu'minka qalbigiisa. Qalbi meyit ah oo dhintay waa gaalada qalbigooda. Qalbi saqiimahoo jiran waa qalbiga qofka munaafiqa ah baa la yidhaahdaa, oo maada nifaaqa ay ku jirto. Qalbigaa marka jiran wuxuu ku jiradaa laba arrimood inta ugu badan. Waxaa la yidhahdaa shahwo iyo shubho, labadaasuu ku jiradaa. Shahwo iyo shubho marka la kala yidhaahdo, shahwada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay mathalan fi suurati Alaxzaab, markii laga hadlayey ummuhaadkeennii, hooyooyinkeen oo aswaaju rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxaa ka mid ahaa lagu yidhi aadaabta dumarkaba si guud ahaaneed: falaa takhadacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Marka jiradaas waa marad, waa mid oo shahwo ah, oo dumarku markay ragga la hadlayaan baa la yidhi hadalka ha u jiljilcinina, oo ragga qaar baa jiran oo nifaaq baa qalbiga ugu jiro, oo haddii hadalka loo jilciyo way idin daba kacayaan. Marka sidaas daraaddeed hadal wanaagsan kula hadla, su'aal iyo jawaab iyo ereyo wanaagsan ha lagu wada hadlo. Taasi waa shahwo haddii uu qalbigu ku jiran yahay. Haddii uu shubha ku jiran yahayna waa shaki diinta laga qabo, oo isaguna taas Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu sheegay fi suurati Nuur iyo keyrkeedba. Allah wuxuu yihi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Haddii waxaa la yidhi loogu yeedho Allah iyo rasuulka si ay ugu xukuntamaan oo kaalaya diinta Ilaahay isku maamulla la yidhaahdo, oo kitaabka Allah aan isku kala xukunna la yidhaahdo, qeyb dadka kamida baa jeedsanaysa oo cararaya. Haddii xaqa ay mood og yihiin inuu iyaga u hiilinayo oo masaladan iyagu ay ku leeyihiinna, waxay odhanayaan: noo geeya kitaabka iyo diinta, noo geeya. Rabbi baa marka wuxuu ihi: afii quluubihim maradun, ma qalbigay ka jiran yihiin? Am irtaabuu, mise shaki bay qabaan? Ma waxay ka baqayaan Allah iyo rasuulku inay ka iishaan oo iyaga laga hiiliyo oo jawr iyo dulmi miyay ka baqayaan? Kuwaasi waa dhaalimiin baa layidhi. Marka qoladaas iyagana waa qolyaha qalbiga ka jiran, oo jirada ay ku jiran yihiin baa waxay tahay shaki diinta ayay ka qabaan. Haddaba si guud marka la yidhaahdo qalbigaasi wuu jiradaayo, rasuulkuna sala allahu alay slam xadiis Imaam Muslim uu soo saaraya khayrkii waa kiilaa fitanta ayaa waxaa loo bandhigaa quluubta baa loo bandhigaayo, sida qofka derinta ku jiifa ay derintu u saamayso, derinta iyo hararka iyo wixii la odhan jiray gogosha markuu qofku jiifto dhinaciisa ku reebta raadka ku samaynaysa, sidaas oo kale ayay maaragtay u saamaysaa fitantuna qofku u saamaysaa. Qalbigii cabba marka wuxuu noqonayaa qalbi foorara oo xaqa aan qaadanaynin oo inkira buu noqonayaa. Marka laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaahu, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Macruufna qalbigaasi ma qaato mar haddii fitantaasi ay ka buuxsanto iyo shakiga iyo shubhada iyo nifaaq uu ka buuxsamo, wanaag ma qaato, xumaanna ma diido. Qalbigii diida oo marka hore Ilaahay uu ilaaliyana waxaa lagu yidhi qofkaas isaga ah: falaa taduruhu fitanun ow fitnatun maadaamat asamaawaat waalard, weligiiba wax fitana isaga dhibi mayso. Marka qalbigaasi wuxuu u noqonayaa laba nooc buu noqonayaayo, ama sida ay asxaabu rasuulillaahi ridwaanullaahi calayhim qaarkood ay sheegeen, waana xadiis dacfi Imaam Sheekh Albani keyrkiiba ay daciifiyaan, laakiin waa un qowl Ay soo qaadeen inay quluubtu ay noqoto afar qayboodoo qalbi uu yahay qalbi wanaagsan oo ajarad ahoo nuurka uu ka baxayo, oo qofka mu'minka qalbigiisa uu yahay, qalbina uu yahay akhlafoo mid xidhan uu yahay oo gaalada qalbigeed uu yahay. Labadaba waan soo marnay, axaadiistii saxiixayd baan ku soo marnay. Qalbina uu yahay mankuus, uu fooraro uu yahay qofka munaafiqa ahoo wuxuu gartay, carafa alxaqa thuma Ankara baa la yidhahdaa, intuu bartay buu haddana inkirayaa. Qofna uu yahay, qalbina uu yahay ku ay laba arrimood ku jiraan, maada taani baa isku haysta. Waana midka Ibnuqayim uu aad hadda uga hadlayo oo maadatu iimaan iyo maadatu nifaaq labadaasaa ku jira. Marka labadaa cilo ayaa kala jiidanaya oo mid waliba dhinac bay qofkii u wadataa, tii uu u bato ayuuna raacaya. Hadduu iimaanka soo raacana, alxamdulilah, qofkii uu soo wanaagsan baad arkaysaa. Haddii shahawaadka iyo xasadka iyo kibirka iyo cujbiga uu raacana, waa midda halaagaysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka magangelaynaa halaagaas qalbigaan ka magangelaynaa, qalbiga saliimka ee saxiixana Allah inagu arsaaqo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.